Videogan maanta ama clipkan waxaan aga jawaabaynaa codsi ka yimid walaalo qaarkooda. Maanta waa maalin Isniin. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inay sooman yihiin. Qofka markuu sooman yahayna ducadiisa waa la aqbalaa, siduu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam inoo sheegay. Qofka sooman wuxuu leeyahay duco aan la soo celinaynin. Codsi ka yimid waxaa jiro faamilo, gaar ahaan hal faamil ha u xooga ha lahaado, laakiin faamili badana jiro dhowr sano isqabo aan caruur lahayn. Marka aad ii soo weydiiyey bidaat hadda faamilka u dambeeyey. Runtii dhowr maalmoodaan wada hadlaynay. Runtii faamil oo waxaa waaye aad u niyi jabsan oo intaasoo sano caruur raadinayay, wadooyin badan u maray, laakiin ilaa hadda caruur aan helin. Waxay idinka codsadeen, idhaheen: "Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan jecelnahay inaad noo weydiisid inay noo soo ducooyaan." Marka waxay ka socotaa, marka maadaama ayaga ka imaatay, duco ayay idinka codsanayeen. Intaan ducada sheegin, waxaan rabaa marka hore walaalaha aan caruurta haysanin inaan dhaho hal wax ku bishaaraysta. Ilaahi subxaanahu watacaala caruurta asigaa bixiyo, qof kale ma bixiyo. Yahabu liman yashaau inaath, Ilaaha bixiyo, waa hiba min Allah subxaanahu watacaala. Kelmadaas waxaan leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala ha bixiyo. Ilaahay wuxuu haayo ma weynaysid, laakiin addoon wuxuu haayo waa weynaysaa. Ilaahay wuxuu haayo hadduu ku siiyone fadli iyo raxmuu kuu siiyey, hadduu kaa qabto uusan ku siinine wanaag uu adiga kuu rabo unbuu kaaga qabtay, imtixaan adiga uu ku imtixaamay unbuu kaa qabtay, jeceyl adiga uu ku jeceli unbuu kaa qabtay. Wuxuu rabaa inaa usoo dhowaatid. Hadda ka hor waxaa jiray family oo Jarmalka deganaa, dhowr sana isqabeen, 7 sanay ku dhowaan isqabeen. Sidoo kale wadooyin badanay u mareen caruurta, laakiin Ilaahi subxaana watacaala caruur ma siinin. Way soo waceen. Almuhim, markii loo ducooyey kadib, saanoo kale ugu ducoynay, hal talaan siiyey. Waxaan ku dhahay: waxaa idinka rabaa inaa badisiin istikfaarta badiya iyo salliga nebiga. Lana hadda ka hora waxaa jirta nin Xasan Al-Basri u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa imaam, caruur la-aana ay hayse, maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Istikfaarta badi." Nin kale u yimid, abaaraana hayse, maxaan sameeya? "Istikfaarta badi." Nin kale u yimid, faqiira xoolaan raaya, maxaan sameeya? "Istikfaarta badi." Ardaydiis mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Yaa imaam, dad badanaa ku yimid, su-aalooyin kala duwan oo lagu weydiiyey, laakiin hal jawaab unbaa siis, istikfaarta badiyaa tiri. Istikfaarta maxaa waaye faa'iidada ku jirta ama sirta ku jirta maxay tahay?" Markaasuu ku sheegay, wuxuu yidhi: faqultu, sooma maqlin yidhi aayadda Qur'aanka Suuratu Nuux ku jirto, "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." So marka walaalaha oo caruur la-aanta ah, waxaan rabaa inaan kula taliyo istikfaarta badiya, istikfaarta badiya, salliga nebiga badiya, nin wiilka iyo gabadhaba istikfaarta hala badiyo. Taas waa tale, insha Allah tacaala. Faamilkaas aan hadda kor idin sheegay, idinla wadaagay qisadiisa, way soo waceen. Wiilkan waa la hadlay, gabadhana waa la hadlay. Istikfaarta badsadaan ku dhahay. Wallahi alxamdulilah, waa bilooyinka ma soo wareegin, gabadhii oo faraxsan ee soo waxay tiri: "Alxamdulilah, uuraan qaaday, alxamdulilah, uuraan leeyahay." Marka istikfaarta waa in la badiyo, albaabo badan oo kheer Ilaahay ku furo, walwal kaga qaada, murugtuu kaga qaada. Marka faamilka oo isoo weydiistan aan u duceeyo, walaalahana aan weydiinayo, iyo faamilada kale oo meelay dadka ay kala xiriiraan laheen, waxaan rabaa number 1, istikfaarta badiya, salliga nebiga badiya, ducada badsada, sadaqada badsada, insha Allah tacaala. Idinkana waxaan idinka codsanaa, insha Allah tacaala, inaa usoo duceysaan walaalaha caruur la-aante inuu Ilaahay ku arsaaqo caruur saalixa. Waxaan rabaa marka aamiinta inaa u tiraahid: Ilaahi subxaana wa tacaala, as'alu Allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yarzuqahum dhuriyatan saalixiin. Ilaahay waxaan u weydiinaa, magacidiis wanaagsan u weydiinaa, inuu ku arsaaqo caruur saalixiin ah. Aamiin dhaha. Idinkana qof walba waxaan kaa codsanaa usoo ducooya faamilkaas isoo weydiistay in loo soo ducooyo, rabin inay magacooda la sheego, laakiin Ilaahay dartiisa ugu soo ducooya. Adigana suu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu siiyo waxaa jeceshahay, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigii iyo kiina Allah dhaafo, jannadana Allah noo kulmiyo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.